Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, hay-adda UNHCR u xisaaban arrimaha qaxootiga ee Geeska Africa, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, horena IGAD uga ahaa wakiilka Soomaaliya. Kusoo dhawow, Maxamed Cabdi, Universal TV. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama aad hay-adda qaxootiga maalmahan waxaa aada u socday in dadkii kaararka shalay faraha qaxootiga Kenya ka galay ee muddo ku xanibnaa in dib loogu ogolaaday. Bal waxaan rabay in xoogaa faahfaahin dadkaas marka hore qaabkay ku galeen iyo cadadka guud ee tirada intay la egyihiin, si dad badan ay u ogaadaan.
Waad mahadsan tahay, Xamdi, adiga iyo telefishinka Universal. Soomaalida Kenya xerooyinka qaxootiga ka diiwaan gashan, waxaa yeelay qaxootiga dad fara badan oo ka diiwaan gashneen ayaa caasimadaha waddanka ku daadsan oo si yani si iskood ku nool, laakiin dadka xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ku nool oo midda keli oo hadda Soomaalida u badanta ay tahay, inkastoo kuwo kalena ay joogaan xerada Kakuma, waa 250,000 in ka ziyaada waay.
Inta diiwaan gashan.
Qaxootinimo u diiwaan gashan. Dadkaas qaarkood bas intooda badan waxaan oran karaa waxaa weeye dadkii waalidiintooda qaarkood ay ku dhasheen xarooyinka, mase dadka iyaga xarooyinkooda xarooyinka qaxootiyaha ku dhasheen intuu dhacay burburka Soomaaliya 91-kii, waa 30 sano in ka badan iyo hadda dadkaas ku nool yihiin. Intaasna waxaa ziyaade ee dadkaas in badan ayaa weliba haddana ku dhashay xarooyinka qaxootiga. Marka inta ku nool bishiiba intaasoo kusoo kordhismaysa oo dad cusub ah oo ku dhashay xarooyinka qaxootiga. Dadka iyaga ah oo 250-ka ziyaadada ah oo muddada 30-ka sano ku noolaa xarooyinka qaxootiga Dhadhaab, waxaa ku jiray oo ka mid ahaa dad iyagana Soomaaliya ka soo qaxin, laakiin duruufooyin iyaga gooni ku ah gudaha Kenya, degaamada xeereeya qaxootiga, xarada qaxootiga Dhadhaab, dad dhibaato nolosha inay intay ku adkaatay iyagoo mase abaaraha keenay mase dhibaato kale oo faqiirnimo keentay soo galay xarooyinka, iyagoo markaa raba inay ka faa'iidaystaan fursadda adeega ay helayaan dadka qaxootiga ah, mase iskuulka ha ahaata, mase raashinka la siinaya ha ahaata, mase caafimaadka ha ahaata. Caafimaadka dadka iyaga ah oo markaa wadanka Kenya u dhashay laakiin Soomaali ah, jinsiyadooda Soomaali ah, oo laga garan karin dadka kale oo Soomaalida soo qaxay, yaa muddo badan meesha ku noolaa ayaa caqabado fara badan kala kulmay arrintaas. Maxaa yeele ciyaalka ku dhasha meesha markay weynaadaan shuruucda Kenya ma heli karaan, maadaama ay u register garaysan inay qaxooti yihiin. Tacliinta ma sii wadan karaan, caafimaadka uma aadi karaan, socodka wadanka qaxootiyaha iyo wadanka uma tegi karaan. Dad go'doon ay noqdeen. Dad waxay ku soo baxeen qaxootina ahayn, wadanina ahayn. Sidaas la aligeed kaararka way lumiyaan. Sidaas la aligeed waaba ku dhasheenba xarooyinka ku dhasheen qaarkood oo waalidiintoodii aba soo galay way ku dhasheen. Sidaas la aligeed ayaa markaa olole waxaan qaadnay ah in la xaqiijiya qaxootiga rasmiga ah oo dadka Soomaaliya ka soo qaxay oo duruufooyinka Soomaaliya ka keenay cadadooda inta la ogaada rasmiga in la ogaada. Taasaa markaa waxay keentay in tirikoob la sameeyo. Tirikoobkaas ayaa markaa waxaa ka soo baxay dad aqoonsigoodii is aqoonsaday iyaga inay yihiin Kenyaan, isla markaasna rabaan inay soo noqdaan, kusoo noqdaan Kenyanimadoodii oo ku lumiyey markii faraha qaxootigaha laga qaaday, oo marka ilaa registration exercise la sameynayay ay ku noqdeen dad oo qaxooti ah oo weliba reer oo Soomaali ah. Dadkaas waxay dhan yihiin cidadooda ilaa 18 inta isdiiwaan gelis. Markay dareemeen inay culeyso badan ay kala kulmayaan, inay marka ka laabtaan ay ku noqdaan wadamadii degaanamadii ay ka imaadeen. Laakiin dowladda Kenya marka arrintaas way iska dhaga adkaysay, mayna aaminin, way cagajiideen.
Marka 4 sano hadda soo dhaafnay ayaa waxaan bilaabnay abaabulka dadkaas lagu caawinayo, si marka anaga hay'ad ahaan markay dadkaas laga saara diiwaangelinta inay qaxooti yihiin, cadadii rasmiga eedoo noo soo baxda waxay nagu caawinay inaan ololo u sameyno, ololo la yaqaan u sameyno, ololo la yaqaana oo ah ololo ah dhaqaale aruurin, masana dib u dejin u sameyn oo waddan kale loo dejiyo oo dadka bixi lahaa. Marka haddii aan ka saarna dadkii kor saarnaa, dadkii qaxootiga ahaa, waxaa soo baxaya marka cadadda rasmiga aheed oo markaa Soomaalida dhabta ah oo qaxootinimada ku joogto oo u baahan marka in loo dooda. Muddo badan ay noogu qaadatay. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay hadda muddo shan iyo dhowr iyo 30 sano kadib, 4ta sano ololihii aan bilownay, annagoo la kaashanayna madaxda deegaanka laga soo doortay Kenyaanka ah, annagoo la shaqaysanayna gobolada Wajeer iyo Garis, labada gobolo oo dadka ay aada oga soo ka soo galeen, iyaa waxaa noo suurta gashay dowladda Kenya inaan ku qancino inay dadkaasi loo celiyo sharcigoodii Kenyanimada ahaa, isla markaasna annaga hay'ad haddaan nahay aan ka siibno inay yihiin dad qaxooti ah. Ha marka hadda wiig asbuucan soo dhaafnay waxaan u dabaaldegaynay dadkaas ilaa iyo 14,000 oo iyaga ka mid ah marka inaan u helno fursad ah inay la noqdaan diiwaan sharciyadooda noqdaan.
Muddo intee leeg marka dadkaas qaadanaysaa? Deegaanadaysa u badan yihiin markooda hore ay ka yimaadeen?
May, dadkaas waxay ka yimaadeen deegaanka Wajeer iyo deegaanka Gaaris, labadaas degaan, labadaas district ayay ka yimaadeen. Weliba deegaanka Gaaris ay u badan yihiin dadkaasaa. Markaa waxaan sameynay inaan xaqiijino inay wadanimadooda ay la soo noqdaan, si markaa xuquuqda ay ku leeyihiin Kenya ay u helaan.
Maxaa jiro fursado ah ay heli karaan dadka qaxootiga rasmiga ah mar haddii la ogaado, la diiwaan geliyo, tirada cadadkooda la ogaado? Hadda ka horna ilaa laba mar dowladdu ay tiri waa in ay dib u laabtaan qaxootiyada oo wadamadooda ay ku laabtaan. Maxay fursado iyaga helayaan hadda qorshaha wadaan? Maxay ka faa'iidayaan?
Dadka qaxootiga rasmiga ah, horta dadka qaxootiga rasmiga ah, dee numberkan qaxootiyaha oo muddo badanba aan rabnay numberka xaqiiqada inaan ogaano. Marka dooda beesha caalamka oo annaga marka aan u hadlayna qaxootiyahaas matala mase taakuleenta aan helayna, waxaan helaynaa cadadii qaxootiga rasmigeed. Marka hore waxaan helaynaa cadada qaxootiga ah iyo dad zaa'id ku ah. Dadka haddaan ka saarno, cadadii qaxootiga aheyd ayaa markaas ogaanaynaa. Marka waxay fududaanay cadadii markaad ogaato haddii dad badan ayna ahayn oo mar ilaa hadda waxaa la sameynhayaa mar labaada rabo tirikoob in la sameeyo. Markii dhabta la ogaado waxay caawinaysaa in xal waara loo helo. Marka xal waara si dadkan markaa nidaamka hadda ay ku nool yihiin noloshooda in wax laga bedeli karo oo xal waara ay helaan. Oo maalan wadankan Kenya hadda waxaa la mariyey sharci 30 sano aan dowladdan Kenya aynan diiwaan gelin, oo ah sharciga maamulka iyo caawinaadka dadka qaxootiyaha ku ah Kenya. Soomaali kalena ahayn, South Sudanese jooga, Eritreana joogaan, Ethiopiana joogaan, dad walba oo magangelyo u imaada halkan oo soo doonto qaxootinimo sharci lagu maamulo. Ma horaan ma jirin sharcigaas. Marka wuxuu siinayaa fursad ah inay dadka qaxootiga ah oo diyaar u ahayn inay wadankooda ku noqdaan, oo hadda ka cabsanaya duruufooyinka wadanka ka jira inay ku laabtaan, inay ku milmi karaan mujtamaca, inay markaas dhaqaalihii iyaga la siin lahaa iyo kuwii dadka martigeliyey isku meel la geeyey, si iskoolada ay mid u noqdaan oo isbitaalada ay mid u noqdaan oo maaragtay meelo badan oo dadka serviceska dadka common ku ah ay mid u noqdaan. Taasay markaas sharcigaas hadda yuu caawinaya. Marka tirada rasmiga markii la ogaada, sharcigan aan haysano, xal waara in loo hela qaxootiyaha Kenya ku nool oo Soomaalida keli ahayn waa suurtagal.
Tiradaas hadda faraha galay oo asalkooda Kenyaan sharci haystay, Ma ku jiraan dadka kale oo ajaanibta ah ee aan Soomaalida keliya ahayn oo ka faa'iidaysta, ma jiraan?
Waa nin walba isdiiwaan geliya. Maalan haddii inta hadda aan ka hadlayno Soomaaliya u badanta, laakiin nin walba oo isagoo oo wadankan Kenya u dhashay isdiiwaan geliyey inuu yahay qaxooti. Dabcan waxay Soomaalida ugu sahlanta waxaa waaye dadka soo qaxay iyo dadka degaanka ah si lagu kala garto ma leh. Dadka wada dhashay waa isku wada egyihiin, waa isku diin, waa isku luuqad, waa isku suurad. Marka way sahlan tahay qofka Kenyaanka ah oo Soomaaliga ah inuu isku diiwaangeliyo dad nin qof qaxooti ah.
Waa gartay. Deegaanadaas hadda aa carabaabtay ee Gaarisa iyo Wajeer ee Soomaalidu ay degan tahay, inta badan dad reer guuraaha ah ku nool. Dadka reer guuraaga ahna markii roob uu jiro marba meel ay u hayaan raacaan, waa dad soconaya, waana sababta keenaysa in qaxootinimada iyagoo Kenyaan ah ay qaxooti u laabtaan. Hay-addiina UNHCR wax aad kaga caawisaan maa jira dadka reer miyiga ay mararka qaarkood abaaraha ay ku dhacaan?
Hay-adda UNHCR wax hadda gooni oo dadka ku caawina, laakiin waxaan caawinaa dadka qaxootiga iyo dadka martigeliya. Dadka martigeliya kuwa kamid noqonayaan mase hadday magaalo degaan intay xoolo kasoo dhamaadaan ay tuulooyin abuurtaan oo tuulada u baahataa biyogelin mase iskoolaad ay u baahdaan, af Ingiriiska waxaa lagu yiraahdaa host community support. Marka dadkaas oo degaanka u degan oo dhibaato maarata qaxootina noqonin, laakiin degaanka qaxootiyaha ay ku nool yihiin xarumooyin ka samaystay, culays saaran yahay, waan ka taakulaynaa maaragtay ilaa iyo xad waxyaalihii ay u baahan yihiin.
Hadda ka hor dowladdu laba maray tiri dadka qaxootiyada waa inay wadamadooda ku laabtaan. Iyada intay ku dambeyso looga haray dowladda Kenya?
Dowladda Kenya dadka qaxootiyaha ku nool waxay muddo hadda 4 sano laga joogo ayay waxay ku dhawaaqday xarooyinka qaxootiyaha in la xiraayo. Annaga marka hay-ad ahaan nooma muuqanin arrintaasi arrin suurtagal ah inay tahay mase macquul ah. Dadka duruufooyinka ka soo cararay Soomaaliya welina u arkay inay noloshooda khatar ay ku sugan tahay, uma sahlana inay si fudud degaamadooda ay ku laabtaan. 30 sano ardayda qaarkood iskuul ku jirta, mase caafimaad gooni ay u baahan yihiin halkan, mase meeshii ay hadda iyaga kasoo tageen ay hadda suurtagal u ahayn inay ka helaan adeega dabiici ah oo loo baahan yahay. Marka annagu dowladda Kenya ayaan arrintaasi ka talagelinay inay suurtagal ahayn inaan la xiri karin. Waxaan ku bedelnay inay haddii xaradooyinka la xiraayo in loo xiraayo xal waara, in qaxootiyaha la gaara xalka waara, masena gudaha wadanka Kenya ha ku milmaan, mase wadan saddexaad ha loo qaado, mase wadankoodii ha ku noqdaan. Marka hadda sharcigan Kenya cusub ayaa wuxuu suurtagelinayaa in horta qofkii qaxooti Kenya ku ah, Soomaali keliba ahayn, wadankan ku nool inay si xoog leh, xoog jujuub ah wadanka loogu celin karin uu ka imaado asagoo dareemaya noloshiisa inay khatar gelayso. Marka arrintaasi hadda waxaan sharciga annagoo la kaashanayna waxaan ku bedelahaynaa degaamooyinka ay meesha ay degan yihiin in la aqoonsi dhab inta la siiyo, mujtamaca ay la degan yihiinna lala aqoonsado, si ay ku helaan marka adeegii u baahan yihiin ay ka helaan meesha hadda ay joogaan, laakiin aanan ku qasbin inay qaxootiyaha xoog loo celiyo oo xarooyinka la xira. Taas waxay dhib saanaysaa iyagana, dhib ay ku tahay degaamada ay ku noqonayaan, culays ay ku tahay. Maxaa deegaamada ku noqonayaan ay Soomaaliya ka soo qaxeen, haddii ayna jirin iskoolaad, isbitaal iyo facility ayna jirin, ma suurtageli karta marka inaan inta uu laabto.
Waa gartay. Haddii muddo 30 sano ku dhowaad xeryihii ay jiraan, adeegan hay-adda qaxootiga ay bixisa ka sokow, xaq ma u leeyihiin dadkaas in dowladda Kenya inay sii gudbaan oo wadamo saddexaad ay u gudbaan, marka laga soo tago inay ka mid noqon karaan deegaankii oo dad Kenyaana, maadaama ilmihii ilmo ay kusii dhaleenba? Xaquuqdaas ma leeyihiin?
Xuquuqda way leeyihiin. Waan xuquuqdaasna xuquuqda annaga aan raadinayna ay kamid tahay xuquuqooyinka, waxay kamid tahay ah asaasiga ah oo ah xal waara si loo heli lahaa. Waa saddex waddan saddexaad inay loo hela. Inta badan Maraykanka ayaa qaata iyo wadamada kale oo Yurub. Wadankooda in lagu celiyo iyo wadankay joogaan inay laisku dayo inay integration, misana isku milmid Dhexgalan loo sameeyo, ayna la takoorin oo xaro qaxooti ayna ku xaraysnaanin. Khatar waay xaro qaxooti, 30 sanay ku jireen. Marka inay arrintaasi wax laga bedelo annaga waan qabnaa. Sanadooyinka aan soo dhaafnayna waxaan u galnay olole xoog leh inay wadamadan tijaarta ah, wadamadan yani loo yaqaano dadka dibudejin u sameeya, inkastoo in dad walba la wadajin karin, hal boqolkiiba halkii yani 1% dadka populationka ku nool ayaga keli ayaan u helnay, u heli karnaa inay waddan saddexaad la geeyo. Marka intii Donald Trump uu joogay Maraykankana waxaa mamnuuc ka ahayd inaan Soomaalida ayna soo geli karin, laakiin hadda intii dowladda cusub ay imaatay way fureen. Dadkii dabcan la diiwaangeliyey oo duruufooyinka gaar ku ahayd markii la eega dadkii u qalmay in la bixiyo, ilaa qof walba oo qaxootiyaha jooga looma heli karo in waddan saddexaad loo hela, laakiin in waxaa loo heli karaa duruufad caafimaad ma duruufooyin kale oo maarata qofkaas asaga noloshiisa dhib gooni ah haysata yaa la samayn kara dib waddan saddexaad la dejiya. Taasna aad iyo aad baan hadda uga shaqeynayna.
Waa gartay, Ambasador Maxamed Cabdi. Dadka hadda xeryaha qaxootiga joogay, waxaa laga yaabaa qofkii shalay soo qaxay inuu haddana uu guursado qof sharci Kenyaan haystay. Ilmahan hadda dhashay oo laga yaaba dhowr iyo 20 sano inay jiraan in aabahood midna Soomaaliya ka yimid oo qaxooti yahay, midna Kenyaan yahay oo sharcigii haysto, iyaga laftirkooda see la isku waafajinaa?
Sharciga Kenya ayaa xuquuq gooni siinaya kuwa dadkan ilmaha ka dhashay guurka labada dhinac, labada yani laba wadan ay ka kala imaadeen. Dadkan way isguursadeen, ilmihii guurka ka imaada shuruuc xaqay waddankan kuleeyihin, xuquuqay kuleeyihiin, xuquuqday kuleeyihiinna sharciga waddankan ayaa la waafajinaya. Kuwaas marka way sahlan tahay in marka xal loo helo.
Marka laga soo tago xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxaa jira qaxooti magaaleed oo magaaladii ku nool oo qaarkood business iyo ganacsi samaystay, wax alien card iyo wax noocaas ay magaalada ku joogaan. Iyaga laftirkooda maxaa qorshe oo ka leedihiin?
Wallahi waxaan leenahay xafiis af Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa yani urban refugees, qaxootiga degan caasimadaha waaweyn waddanka. Taas markaa ilaa iyo xad ma aha ilaa iyo xad qofka markaa inta badan dadka iyagaa iskood u shaqaysta, laakiin ilaa iyo xad waxay u baahan yihiin oo taakuleen ah, mase haddii ciidan ahaan dowladda ee Kenya ama mar qaarkood ciidanka uu dadkaasu dhibaato gooni u geysato, waa dib baa maarata xaalkoodii loo fiiriyaa oo la caawiyaa. Marka kumaan kun yaa degan Nairobi, Mombasa, yani Garis, Nakuru oo loo aqoonsan yahay inay qaxooti yihiin, laakiin ay xarooyin ku xariisneen. Dadka marka qaarkood waa dad shaqaysta, mise waa takhtariin, mise waa beecmustir, nolosha dadka degaanka ay la nool yihiin kusoo kordhinaya, qaarkoodaaba shaqo abuur xoog la samaynaya. Marka runtii dadkaas waa dad haddii sharciga waddanka in yar loo fududeeya inta badan suurtagal ay tahay inay faa'iido weyn ay gaaraan.
Marka hadda la yiri farihii waa laga bixinaa oo dadka fursad ay heleen, sidee uga faa'iidaysteen falcelintoodii?
Dadkii oo
loo ogolaad inay sharcigii qaataan?
Aad iyo aad usoo dhaweeyeen, way dabaaldegeen. Wax ay sugaayeen muddo badan oo ay ku taamayeen inay helaan ayay heleen. Rajo cusub ayaa waxay u abuureysaa dhalinyarada qaarkood mustaqbalkooda fiican inuu fiicnaan kara, yani markii akhriskooda uu hagaaga oo keli waxaa ka hortaagan ay ahayd shuruucda waddanka inay helaan si rasmi ah. Runtii arrintaas arrin waxay ahayd guul weyn ah, rajo badan u abuurtay dadkii maaragtay dhibaatadaas la kulma. Maxaa yeelay marka hore kumayna tirigelin dhibka inuu qabsanayo, waxay un moodayeen wax sahlan oo kuf xarada inta xarada ay ku jiraan ay kaga faa'iidaysan karaan, laakiin noloshoodii dambe iyo tii kale ayay runtii aada u dhaawacday.
Waa gartay. Marka laga soo tago qaxootiyadaas iyo fursadaha ay helayaan, hay-addiina UNHCR waxaad caawisaan dadka qaxootiga xeryaha ku jiro. Dadkan marka laga soo tago, dad inta badan laga yaabo inay eheladooda caawiso, dibadaha wax looga soo tuurtuuro, maadaama dadka Soomaalidu ay yihiin dad iskaalmeeya. Adeega adinka aad siisaan ma yahay qof bini aadan wuxuu ku noolaan karo oo xero qaxooti ku degi karo, qofka aan gacan saddexaad helaynin?
Horta annagu dadka qaxootiyaha ku nool horta wax ku filan ma siina. Weliba hadda Soomaalida 30 sano ayay xarooyinka qaxootiga ay ku nool yihiin in ka badan. Annagana Dhaqaalaha aan helna, dhaqaalaha waxaan ka helnaa, waxaana siiya kuwa deeqaha bixiya. Dadka iyaga ahna waxaad moodaa muddooyinkan dhow inay aada u daalihayaan caawinaadka qaxootiyaha, khasuusan kuwa Soomaalida, maxaa yeelay waqtiga wuu dheeraaday. Marka caalamkana sidiisii wax cusub ayaa indhahooda soo jiita. Wadanka Sudan oo kale hadda qaxootiya ka soo baxaya, South Sudan oo qaxootiyaha ka soo guurahayaan, meesha la yidhaha Syria, Yemen, indhahooda kuwaasaa soo jiidanaya. Soomaaliya in muddo ah hadda qaxooti Soomaaliya ka soo baxaya oo Kenyada soo aadaya male. Dagaalka sokeeya wuu dhammaaday. Marka inta badan waa dadkii horaan joogay kana noqon karin. Dadka markaa gacan kuhaan joogtay u baahan yihin. Gacan kuhaantii hay'addii markaa haddiiba dhaqaalihii ay helaysa ayna helaynin, aad iyo aad bay runtii iyay culeys badan uu halkaa ka soo fuulaya, mase raashinka ha noqoto, mase caafimaadka ha noqoto. Laakiin Soomaalidu maadaama dad wanaagsan ay yihiin, iyaga istaakuleeya, mase kuwa degaanka jooga ha taakuleeyaan walaalahood qaxootiga ah, mase dadka dibadaha u baxay dadkay ka tageen ha taakuleeyaan, mase dadka Soomaaliya ku noqday waxay kuwii ay qaxootiga ha taakuleeyaan. Dabcan meelo badan ay ka helaan taakuleynka noloshooda ay ku maareyn karaan. Halkan inta badan nabadgelyo iyo tacliinta iyo caafimaadka. Sidaan hadda u dareemaya, maadaama Soomaaliya ayna jirin dagaal sokeeyo oo maanta dadka ay soo qufmayaan, kuwa hadda jooga ayaa waxay u baahan yihiin marka in loo hagaajiyo dagaamadii ay ka soo tagaan siday ugu noqon lahayn. Maxaa yeele aniga ma qaba cimri qof iyo ilmihiisa iyo ilmahay sii dhaleen inay xal qaxooti ku dhamaysan karaan. Marka waxaan qabaa dadkan mustaqbalkooda inuu ku xiran yahay markay wadanka uu diyaar noqdo inay dib u laabtaan.
Weli ma kala hadasheen dowladahooda?
Dowladda Soomaaliya dabcan shirki ugu halkan aan ku sameynay, shirka ugu horreeyey oo heer madaxweyne ah halkan Nairobi waxaan ku sameynay 2017-ka bisha March. Waxaa ka soo qayb galay Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha idil urur goboleedka IGAD ka tirsan. Waxaa laga hadlaya xal waara qaxootiyaha Soomaaliya si lagu heli karaa, halkaa waaro oo ku xiran inay Soomaaliya ay degto. Marka dowladaha dariska inay ka caawiyaan dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka dowladda Soomaaliya si duruufooyinka gudaha Soomaaliya wax looga bedeli lahaa, dadkana iskood marka iyagoo jeclay dib ugu laaban lahay.
Waa gartay. Hadda Kenya ololihii waxaa ka jira doorashada laftirkeeda, sidee kuula muuqataa doorashada sanadkan?
Kenya waxay ku fiican tahay ololaha doorashada waqti uu leeyahay, waqti la filayo ayuu leeyahay, bisha sideedaad sanadkan. Ololihiina wuu socdaa, hadduu bilaawmay. Aad bay xarakaad u jirtaa oo isriixriix u jiraa oo isxulufeyna u jirtaa, laakiin waxaan rajaynayaa anigu inay doorashada dowlad nabad ay noqon doonto, xukunka dowladnimadana iskala wareegi doono si waafaqsan dastuurka waddanka oo nabad ah, taasoo Kenya runtii ay ku ammaanantay marka loo fiiriyo gobolkan hadda aan ku noolnahay, sida waddankan xornimada u heshay, doorasho isdaba joog ah oo shantii sano mar ah oo madaxda isbedelaan oo soo dhismatay oo soo kortay ayaa ka jirtay. Waxaana rajaynaya insha Allah mustaqbalka inuu waddankan uu dimuqraasiyantiisa iyo dowladnimadiisa ay sii xoogeysan doonto, dadka halkan ku noolan ay nabad ku noolaan doonaan.
Maxamed Cabdi Afey, Soomaaliya wakiilka IGAD ayaad u ahayd, waa ka soo shaqaysay. Laftirkeeda doorasha ka socota oo xilligii doorashada madaxweynaha ay hadda nagu soo dhowdo, xildhibaanadii xoogooda ay socdaanoo aqalkii sanadka la soo doortay, inkastoo murano badan iyo khilaafyo ay dhaceen, isjiijiid badan, hadda waxbaa socda. Sidee kuula muuqataa maadaama aqoon aad wadankii iyo dadkii u leedahay?
Wallahi horta aniga waxaan u arkaa Soomaaliya meel fiicanay maraysaa, wax fiicanay ku tallaabsatay markii loo fiiriyo burburka ku dhacay. Dad badan waxayna garanaynin burburka xadka uu dhanmaa oo waddankan ku dhacay. Waddankan waddan dhisan oo dowladdiisa hal mar ay duntay noqotay, oo wasaaradooyinkii iyo ciidankii iyo nidaamka dowladnimo hal mar isla burburay, dadkii oo dagaal sokeeye ku dhacay oo iyagana kala fakaday oo kala shakiyey, degaamo kala degay, degaamadii dowlad goboleeda ku samaystay. Muddo marka waxay u baahneed dad madax ah oo ka naxaya oo dib u heshiisiintoodana u tartiibin kara, Dowladnimona ku hagi kara. Marka dowladnimada waxaa ka mid ah doorasho dhacaysa waktigii lagu ballamay inay dhacdo. Taas waxay xoojini kalsooniyay keeni, waxay runtii ay keenaysaa dadka inay aaminaan madaxda ay dooranayaan. Marka maadaama hadda doorashadii waktigii loogu talagalay ayna dhicin, tii waxay keentay isriixriix wadanka gudihiisa. Laakiin waxaan hadda ku faraxsanahay wixii lasoo marayba in hadda loo tillaabsaday weji cusub oo ah wakti kooban inay xildhibaanada wadanka lagu soo dhisa, isla markaasna dowlad madaxweyne cusub la doorto. Taasayna waxay ila tahay Soomaaliya mustaqbalka ku badbaadi kartaa, iyada iskaga badbaadi kartaa, caalamkan uu kaga badbaadi karaa. Marka anigu 2000 markii iigu horreysay inaan Soomaaliya taga iyo maanta 20 iyo dhowr sane kadib waxaa u dhexeeya isbedel weyn. Waxaan garan markii aan dib u heshiinta aan sameynaynay dhowr garoon Muqdisho keli inaan shan garoon aan ka shaqaynayn, Cisiley iyo Daniele iyo Baledogle iyo Kilometer 50 iyo hataa, laakiin hal caasimad, hal airport, hal deked, caasimadii waddanka oo runtii soo koraysa, Soomaalida oo runtii aad mooda ficilo qabiil inay hadda ka baxday oo hadda aniga aragtidayda qabiil ka dhammaanaya siyaasiyiinta ma ogi mujtamaca dhexdiis, laakiin siyaasiyiinta kaar mar walba ay hoqdaan wuxuu noqonayaa shayga qabiilka la yidhaaha. Horumar weyn ayaa lagu tallaabsaday. Waxaan u rajaynayaa guul inay gaarto waddanka oo horumarkaas ziyaado lasii sameey, si markaa dadka ka maqan Soomaaliya, waddan walba dadkiisa dhise, dadka ka maqan Soomaaliya ay ku soo laabtaan, ka qayb qaataan dib u dhiska waddanka, ka qayb qaataan horumarinta waddankooda, aynan sharaf noqonin inay Soomaali 30 sano kadib ay xal qaxooti ku aruurto oo raashin beesha caalamka ka sugto iyo taakulan.
Hadda waxaa jirta xukuumad xilgaarsiin ah oo shaqadii wada oo doorashadii hadda looga fadhiyo. Iyada laftirkeeda siday wax u wada, sidee kuula muuqataa xukuumadda iyo wasaaraheeda?
Wallahi hadda aniga ma ogtahay, maadaama hadda heshiis la gaaray xukuumadda iyo dowlad goboleeyaasha tay isku imaan, madaxweynahan uu fasaxay heshiiskaas inuu dhaco, uu soo dhaweeyey. Waxaa muhiima marka in lagu fara adeega heshiiskaas, xukuumaddana heshiiskii la gaaray sidii loogu tiragalay u meelmariso si waa yani waafaqsan wixii lagu heshiiyey. Soomaalidu dad jecel waaye wixii lagu heshiiyey inay sideeda loo meelmariyo. Hadday isdabamariyaan ay arkaan, waxaa weeye dad dareenkooda uu kacsan yahay. Marka wixii lagu heshiiyey inay sidii lagu heshiiyey ay noqoto, dadka rajo cusub loo abuuro, dowlad cusub maarata ay dhistaan, dib u heshisiin ay u jeesadaan. Anigana waxaan ku baaqi lahaa dowladda soo socoto inay isku dayda inay lasoo gabagabeeya si waafaqsan dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland maalan, maaragtaye arrinta muddo badanba soo jiidatamaysay oo dib u heshiisiin lagu soo dhameeyo, oo iyaga markaa ay saas Soomaali wax iyada heshiis ku tahay, marka haddana dib ay u abuurto rajo dadka dhalan doona iyo kuwa da'yarta ah inay ku noolaadaan, maaragtay dad iyagoo waxay markaa aabbayaashood iyo jiilka iyaga ka horreeyey ay runtii u sameeyeen. Sidii hadda tahay oo hadda xaalad say tahay, danna uma aha Somaliland, danna uma aha Soomaali guud inteeda kale dan uma aha. Marka arrintaas yaa waxaan ku boorinayaa dowladda mustaqbalka dhalan doonto inay go'aansato inay lasoo gabagabeeyo arrintaas, in aada looga shaqeeyo oo khilaafkaas si iyaga ay heshiis ku yihiin lagu soo gabagabeeyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan guud ahaan kusoo gabagabaynayaa waraysiga toddobaadka oo uu marti iigu ahaa Ambasador Maxamed Cabdi Afey, ergeyga u qaabilsan arrimaha qaxootiga Geeska. Waa mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay, shukran.